Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software oo aad maanta kole si nooga barateen casharadii taxanaha ee ku saabsanaa barashada kombiyuutarka. Waxaan horey usoo dhignay casharo aad u fara badan oo ku saabsan barashada kombiyuutarka. Haddii aad marka ku cusub tahay website-ka, marka hore soo booqo www.sahalsoftware.com. Markaad website-ka soo gashidna, su-aalaha inta badan lasoo weydiiyo waxaa kamid ah: xaggee baan ka helayaa casharadii oo dhammaystiran? Dhanka hoose markaad u dhaqaaqdid, fadlan halkan ay ku qoran tahay "View course curriculum" ayaad si fudud ugu dhufanaysaa. Staas waxaad ka heli doontaa markaa casharadii Sahal Software ee horey u duubtay oo dhan ayaad ka heli doontaa haddii Alla idmo. Haddii aad weydid cashar kamid aad weydidna, xagga hoose commentska kusoo qor cashirka aad weyday. Estan ayaad riixaysaa sida ku muuqanaysaa. Haddaan kusoo noqdo cashirkeena maanta, wuxuu xiriir la leeyahay casharadii kan ka horreeyey. Waxaan ka heli doonaa isagana maanta Sahal Software markaan joogo, halkan waxaa lasoo geliyaa, saan horey u sheegnay, hadba wixii u dambeeyey ee websiteka Sahal Software lasoo geliyey. Dabcan marka halkan ayaad dhex soconaysaa. Markaa waa kan marka meesha ku qoranta cashirkii 42aad ee barnaamijka teknolojiyadda. Kan ayaad markaa riixaysaa. Markaad soo riixdid, marka waxaad arki doontaa cashirkii hore ee wiigii hore aan soo gelinay website-ka. Dabcan halkan ayaad markaa isagana isagoo YouTube ah ayaad kasoo daawan karaysaa si fudud. Marka halkan ayaad kasoo daawan karaysaa dhanka YouTube-ka. Marka cashirkan ayaa ku muuqanaya oo ah kii wiigii hore aad daawatay. Dabcan ardayda waan u hambalyeynayaa subscribe-ka ah 1499 sii maraya. Fadlan haddii aadan horey subscribe ugu dhufan, subscribe ku dhufo. Dhinaca marka haddaan eegno inay jiraan wax comments ama su-aalo cashirka layga dirayo, halkan ayaan marka ka eegi doonaa. Waad ujeedaa. Markaa aan eegno su-aalaha yaalla. Dabcan Cabdisalaam wuxuu leeyahay: sidee usoo download garaystaa 8.1 free ah? Waxaan fahmay inuu yahay Windows 8.1 inuu ka wado, sidii u download garaysan lahaa. Waayahay Cabdisalaanow, emailka haddeer hortaada yaalla ee ah support@sahalsoftware.com kaa fariin noogu soo diro insha Allahu tacaala, si linkiga lagugu soo diro halkaad ka download garaysan Windows 8.1. Jarar News wuxuu leeyahay: maasha Allah, cilmiga ha kuu barakeeyo macalin, mahadsanid. Aamiin ayaan leeyahay walaal, aad ba mahadsan tahay. Cabdifataax wuxuu leeyahay: maasha Allah walaal, waad mahadsan tihiin. Waxaan idinka rabnay inaad soo gelisaan buugta qaar ka maqan meesha, sida Visual Basica, SQL-ka iyo qaar meesha ka maqan. Waa hagaag, waayahay, kuwan waan arkaa insha Allahu tacaala, iyagana waan soo gelin doonaa haddii Alla idmo wiigaga soo socda. Website-ka kala soco haddii Alla idmo. Cabdiyar wuxuu maasha Allah ustaad Maxamed, aad baad umahadsan tahay, idinka ayaa mudan walaal. Waan isku dayi doonaa su-aalihiinan haddii Alla idmo wiigaga soo socdaa inaan website-kaad ka heli doontid, Cabdifataax, haddii Alla idmo. Cabdisalaan oo adiguna sidoo kale website-ka ayaan soo gelin doonaa ama email ba noo soo dir Windows 8.1 saad u heli haddii Alla idmo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Dhinaca website haddaan kusoo noqdo, isna wax su-aal haddaan ka eego inay wax taagan yihiin ama comments yaalaan. Arday Cabdiqaadir: asalaamu calaykum macalinkayga aadan, aad ayaan ugu faraxsanahay casharadiina oo dib noogu soo noqday, waana kaa filaynay inay joojin xil lagu dhiibay. Ilaahay wax kaga baryaynaa inuu Ilaahay kula garab galo xilka lagu dhiibay. Aamiin, aamiin, aad baad umahadsan tahay. Rajada fiican aad iga qabtaydna insha Allahu tacaala sidaas ayaan ku wadi doonaa haddii Alla idmo. Aad baadna umahadsan tahay, mana joojin doono haddii Alla idmo, casharadan wadis waan wadi doonaa insha Allah. Xasan Weli Xuseen wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum macalin, waxaan ku salaamay. Waxaan u baahanahay sida xisaabta QuickBooka loo xiro iyo sida laba dukaan loo abuuro ama saddexba iyo sida loogu sameeyo export items iyo import items. Macal mahadsanid. Maasha Allah, waxaan ka fahmay su-aalaha inay yihiin wada QuickBook. Haddii Alla idmo iyagana waan isku dayi doonaa wiigan soo socda inaan cashara kasoo sameeyo oo aad daawataan haddii Alla ii fududeeyo. Soo duceeya insha Allah. Waa hagaag, mar haddaynu markaa intaas la jaan qaadnay, aan soo kicino haddaba cashirkeena maanta iyo barnaamijka Excel. Waayahay, aan soo kiciyo haddaba barnaamijkeena Excelka. Dabcan taskbarka anigu halkan ayuu yaalaa. Hore ayaan kugu soo dhigay qaabka loo raadsado ama start screenka inaad tagtid. Dabeedna aan soo kiciyo. Markaan saa usoo kiciyo, dabcan su-aalaha ayaan rabaa inaan idin diro oo haddii aynu casharka wada wadaagno casharkii hore waxyaabahan soo dhigay inaan su-aala kaaga diro haddii aan la idmo. Marka daaqadan weyn ee iisoo baxaysa markaan Excel soo search garaysto, daaqadan magaceeda ayaan kaa rabaa. Waxaa la yihahda daaqadan magaceeda ayaan kaa rabaa, waa su-aasheeda koowaad. Waaya, blank ayaan kusii dhufanaya saan u helo meel cusub. Su-aasha labaad aan kuu dirayaan waxay noqonaysaa halkan yar ee ugu sarreysa ay ku qoran tahay book one Excel ku qoran yahay, magaca loo yaqaano ayaan rabaa. Linekan dheer oo casharkii hore aan ku sharaxay magaca loo yaqaano ayaan rabaa. Su-aasha saddexaad ee aan kuu dirayo waxaa weeye kooxdan halkan yaalla, intan halkan taalla ama badhanka yarka ah, isna magaca loo yaqaano ayaan rabaa. Saddexdaas su-aalood fadlan isku day inaad kasoo jawaabtid.
Waxay noqonaysaa marka haddaad ka jawaabtid inaad ila socotid oo aynu wada soconno ayaa marka halkan ka fahmayaa. Waayahay, casharkeena maanta haddaan eego, waxaan ku sharaxayaa haddii aan la idmo waxa la yihahdo back, waxa la yihahdo backstage view qaybta koowaad. Waxaan kaloo qaybta labaad ku sharaxayaa pin, waxa la yihahdo sida u shaqeynayo. Waxaan kaloo sharaxayaa unpin. Waxaan kaloo ku sharaxayaa templates. Marka afartaa mawduuc ayaan casharkeena maanta aan kusoo qaadanayaa. Backstage view xaggee la yidhahdaa, maxaanse ka faa'iidayaa? Backstage view waxaa la yidhahdaa markaan hadda file ku dhufto, waad aragtaa filekaa ku dhufto, meeshan iisoo baxaysa ayaa waxaa la yidhahdaa maxay ayaa la yidhahdaa backstage view. Waa daaqadan iisoo baxaysa waxaa la yidhahdaa backstage view. Falaadhan marka haddaan ku dhufto, macnaheedu waxa weeye haddaan hadda dib ku dhufto back ayaa waxay igu soo celinaysaa Excelka ayay igu celinaysaa. Marka daaqadaas ayaa waxaa la yidhahdaa backstage view. Sidoo kale marka backstage view marka kusoo dhufto, file kusoo dhufto, maxay ii qabanaysaa? Waxaa ku jira information, new, open, save, save as, print, share, export, publish, close, account options. Waxyaabahaas oo dhan ayaa marka ka buuxa oo hadhowta aan isticmaali doonaa. Marka gurigan waxaa la yidhahdaa backstage view. Maadaama Excel bilow weli aan ku jiro oo Excelku uu yahay barnaamij wax lagu xisaabsan, aan rabo inaan aad isla jilcino haddii aan la idmo. Waxaan rabaa markaa mid kasta inaan kuu sharaxo base ahaan. Marka backstage view haddaan hadhow baahano, halkaas umaad tegaysaa, file ayay ku jirtaa ayaad odhan doontaa. Pin maxaa laga wadaa? Pin waxaa laga wadaa tusaale ahaan markaan buug ku shaqaysan ama Excel ku shaqaysanayo, dabcan faylal fara badan ayaan save garaysanaya, computer dhiganaya. Marka mar kasta ka aan isticmaalayo ayaan soo pin garaysanaya. Ardayda Windows 8-ka ama Windows 8.1 ka soo baratay waxaan rajaynayaa inay pin garanayaan oo ahaa application marka lasoo dhaweysanayo meel loo dhiganayo inuu pin ahaa. Halkana sidoo kale ayuu ku jiraa. Haddaan hadda marka file tago, waan ku dhufto open tusaale ahaan, waxaad arkaysaa barnaamijka faylasha aan isticmaalo ayaa halka ku arki doontaa. Tusaale ahaan haddaan rabo Sahal Softwaretan inay kor ii marto mar walba korka arko, ama xisaab level 1 kan inay kor ii marto, halkaa yarka ah, badhankaa yarka ah aad ujeedid ayaan ku dhufanaya, dabeedna kor ayuu aadayaa. Waka kor, waka pinned wey, waa la pin gareeyay, weli kor buu geynaya. Markaa hadhow marka maxay ga caawinaysaa? Haddaan hadda ka noqdo backstageka oo aan ku noqdo Excelkii caadiga ahaa, haddaan hadda file ku dhufto oon idhaahdo open, idhaahdo open ku dhufto, filekaygii Excel xisaab Excel level 1 waka kor buu saaran yahay. Marka pin shaqada uu kuu qabanayo Excelka taas ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan kaloo sharaxaya wax la yihahdo unpin. Unpin iyana waxa file haddaan tago oo aan ku dhufto si kasoo qaad open, shaygii halkan aan dhigtay haddaan rabo inuu liiska caadiga ku biiro oo korkan uu ka qaadmo, waxaan ku dhufanayaa isla meeshii yareed, bushkii halkaa yareed ayaan riixayaa, dabeedna unpin ayay macnaheedu noqonaysaa. Kadibna liiska ayuu marka kamid noqon doonaa. Aan filaya markaa inuu kamid noqdo halka hoos iska tegey. Marka pin iyo unpin Excel marka la isticmaalayo waxaan rajeynaya inaad fahantay. Wuxuuna ku quseeyaa open oo ah faylasha mar walba lasoo furanayo inaan kor marsado ayaa pin ah. Wahagaag, template. Templatesku waa predesigned ama Excel ama sheetad la design gareeyey, yacni oo hore loo qurxiyey ayaa waxaa la templates. Waa sheetad ama Excello ama books iska diyaarsan oo qurux badan, qofkuna markaa uu just keliya wax yar xisaabaadka iyo magacyada wixii aan khuseyn uu ka bedelanayo ayaa waxaa la template. Marka templateska waxaa laga helaa iyagana file menu ama file tab. File tab ayaan ujeedaa, dabeedna new ayaad ku dhufanaysaa, dabeedna halkan ay iska yaalaan templatesku. Hadda kan waa template, kan waa template, kuwan o dhan waa templates weeye. Sidoo kale templateska halkan search for online template ku qoran tahay waad ka baadhan kartaa oo waad ku qori karaysaa hadba waxa aad raadinaysid. Templateka raas noocuu yahay, magaciisa ka horeysaa. Halkan laftigeeda haddaan ku dhufto, waxa weye template business quseeya ayuu soo saaraya, kuwa personal quseeya, kuwa industry quseeya, kuwa small business quseeya, kuwa finance lacag ka hadlaya ayuu soo saaraya. Sidaa darteed marka templates waxaa la yihahdaa markaan Excel cusub la soo baxayo, haddaan blank ku dhufto, macnaheedu waxa waa sheet cusub ama book cusub oo cad aan waxba ka qorayn, ano wixii aan qoranayo oo ano wixii aan design garanayo qurxisanayo. Laakiin templates waxa weeye xisaab baa ku jirta, qoraalla ayaa ku jira, graafiyo ayuu leeyahay, wuxuu iska diyaarsan yihin, keliya inuu waxba bedeshid keliya ayuu kaa doonayaa. Tusaale haddaan kusiiyo, haddaan ku dhufto hadda personal expense, kan halkan yaallaa waa template, graph buu leeyahay ka muuqata. Markaan ku dhufanaya laba jeer ayuun baan riixayaa si fudud. Wax yar ayaad markaa u baahan tahay inaad sugtid.
Marka waxaad rabtaa inuu marka toos soo furay, waa kan personal expenses. Waad sugaysaa weliba graafka waa kan soo jeed. Marka halka magacii waxaa rabtaa ayaad ka bedeleysaa, waad rabtaa graafka uu iska samaysan yahay, just wixii isbabedel u baahan keliya ayaad ka bedeleysaa. Expense logo halkan iska taallaa waa kuwan, soo ma jeedid? Datekii wax transaction dhacay ama dhaqaaq dhacay, magacii wixii dhacay, sub category noqon lahaa, qiimihii, waxa baad gashanaysaa. Waxa markaad gashatidna dashboardkan ay kugu soo dhacaya, graafkaas quruxda badan ayuu marka ku samaynaya. Sidaa darteed marka templatesku waa sheetad la diyaariyey ayaa lagu macnaynaya, waa predesign sheets ama sheets la hore loo diyaariyey, la qurxiyey. Laakiin haddaan blank ku dhufto, blank macnaheedu waxa meel cusub inaan la soo baxayo weeyaan. Dabcan waxaan rajeynaya sidoo kale ardaydii barnaamijka Wordka soo daawatay inay iyaguna fahmayaan templateska wuxuu yahay. Template xaggee baa kaloo ka heli karaya? Waxaad kaloo ka heli kartaa haddaan hadda kan iska xidho, close idhaahdo, aan idhahdo ha save garayn, oo aan kana iska xidho, oo aan taa ku dhufto, waan ku dhufto Excelka ku dhufto ama Excel cusub la soo baxo, waa kuwan templateski, waa kuwan templates, waa kuwan. Hadba kii aad rabtay ayaad markaa laba jeer ku dhufanaysaa oo aad riixaysaa. Waxaan filayaa markaa inaad afartaa qodob maanta ku talagalay inaad fahantay: backstage viewga, pin, unpin iyo template se u shaqeeyaan, iyo mid kasta meesha laga helayay inaan ku dhigay. Intaan ku kulmi doono xiisadan xiisada xigta, aniga iyo teamka Sahal Software oo isku duuban waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.